Munaasabadan oo isugu jirtay soo dhoweyn iyo casho sharaf ayaa magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug lagu sameeyey Xildhibaan Cabdulaahi Kulane oo ka mid noqday baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya kadib doorasho shalay ay qabteen guddiga doorashooyinka Galmudug. Munaasabadan waxaa ka qayb galay wasiiro, xildhibaano, saraakiil, maamulka caasimadda, waxgarad, qaybaha kala duwan ee bulshada iyo mas'uuliyiin kale oo goobjoog ka ahaa, kuwa oo ay ka mid ahaayeen ergadii xildhibaanka dooratay. Ugu horey waxaa munaasabadan ka hadlay xogayaha dowladda hoose ee Dhuusamareeb Cabdicasiis Nuska iyo qaar ka mid a waxgaradka ka qayb galay munaasabadan. Sidoo kale waxaa munaasabadan ka hadlay una hambaliyeeyey xildhibaanka qaar ka mid a mas'uuliyiinta madashan hadallada ka jeediyey.
Waxaan rabaa xildhibaanka inaan la dardaarmo. Xildhibaane, horta xilka Allah kula garab galo marka u horeysa.
Waxaa kuu taallaa shaqo aada u culus, haddii ay noqoto midda federaalka ee Soomaaliya o dhan nagala dhexaysa iyo hadday noqoto midda nagala dhexaysa Galmudug oo khaasatan meesha aa matalaysa ah.
Xafladdu waxaan u dhignay, loo dhigay oo lagu soo dhowaynahayaa, laguna aan ku sagoontiyi doonaan xildhibaanka.
Waxaan ku leeyahay welcome, waana ku faraxsanahay. Wallaahi waxaan u qabaa inaan dadka maanta reer Galmudug aad iyo aad uga nasiib badannahay.
Ma xildhibaanku wuxuu makaani ku yahay maamul wanaagga iyo xasiloonida. Xildhibaanka wuxuu makaani ku yahay amniga. Xildhibaanka wuxuu aaminsan yahay oo makaani ku yahay oo ka shaqeeyaa wadajirka Soomaaliya. Ilaahay baan idinku dhaarshay, saddexdaas oo u baahnidiin la shaqeeyo.
Runtii waan u hambalyeynaynaa. Waxa annaga nooga aadano waxaa weeye inaan u hambaliyeyno, leenahay Allah kuu fududeeyo xilkaa lagu magacaabay.
Ugu dambeyn waxaa munaasabadan soo xiray Xildhibaan Cabdulaahi Kulane, waxaana uu mahad celiyey dhammaanba intii ka qayb gashay iyo intii ka shaqaysay munaasabadan, isagoo sheegay in kursigan uu ku matali doono dadka uu matalaadooda ku yimid ee doortay.
Laakiin waxaan rabaa inaan idiin sheego colaaddan soo noqnoqotay ee dadka deegaanka ka dhex jirta ee walaalaha ah ee runtii meesha cidlada ee geedka xaranka hoostiisa la isku dirirayo, la isku leynayo, ee biyaha iyo baadka competitionka iyo tartanka culus uu ka jiro, ee dadku wax kala celiya ay la-yihiin, ee u rafaadsan yihiin labada dhinacba, inaan hawshaas wax ka geli doono insha Allahu tacaala, anoo idinka idin kaalmaysanaya, xildhibaanada Galmudug kaalmaysanaya, wasiirada kaalmaysanaya.
Cabdulaahi Warsame Rooble, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.